Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysa waa Ibraka Darbo. Waxaan rajay dhamaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Saa maanta dalka soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaal muuqaalada hore ka duwan. Yes, muuqaalkan uu ku duwan yahay muuqaalada hore. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan. Soo intaan muuqaalkeen u gudagali ka hor, haddii meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan gudgalno muuqaalkeena. Sida ogtihiin, sanad kasta waxaa dhaco dhacdooyin fara badan oo ku saabsan afduub, micnaha cases fara badan oo afduub ku saabsan. So maanta waxaan rabaa inaan nagula wadaago muuqaalkan saddex case oo afduub ah, laakiin kadib booliska gacanta usoo galay ama lasoo helay. So insha Allah wixii muuqaalkan fikradkaaga aadan xag comment nooga soo gal. Muuqaalkeen u hore aan ku bilaabno. Markay ahayd sanada 2020-ka, waxaa booliska soo gaaray call kaga imaanayo waddo street ama laami saa u taqaanid. Booliskaasna waxaa soo wacay nin laamiga ku xiran traffic lightka ama saa u taqaanid gaariga ishaarada nin ku xiran ayaa soo wacay, kaasoo sheegayo inuu arkay faro bin aadam meel kasoo jeedaan, like gaariga trailerka, gaariyaasha waaweynka oo dabada weynka alaabta ku wada oo fara kasoo jeedaan kana nuuxsana fara bini aadan ayuu sheegay. Ninkaas si kale kuma arkin, wuxuu ku arkay sugista uu sugayo wadada inay furmato ama wadada inuu gooyo ayuu wuxuu arkay ninkan faro meel kasoo taagan bini aadan. Saas darteeda wuxuu wacay booliska, u sheegay inay meesha wax jiraan. Booliska ayaa isla markii meesha imaadeen, kadibna waxay qabteen ninkii gaarigaas weynka waday, waxaana la weydiiyey mee qof ay xaggaas ku jiraan, meesha maxaa ka jiro. Informationka saxdaana wuuna sheegi waaye, xitaa magaciisa xataa wuu dhamaystiri waaye. Adiga waxaa ka dareemaysaa ninkan inuusan waxba ka jawaabi karin markii su-aalaha la weydiiyey. Soo daawada muuqaalkiisa.
We're out here because there is supposed to be people back there.
How many other people in the truck? How many other people are in the truck?
Any information I give can and will be held against you.
Well, I just want to know who's inside the truck right now, so that way I know who else we're dealing with here. Or else I'm going to call everybody out.
As you can see, it's a pretty serious deal here, sir. What is your name?
Samuel.
Samuel what?
Do I have to tell you my name?
I'm asking for your name.
I don't have to tell you, right?
Sir.
Yes, sir.
What is your name?
Samuel.
Samuel what?
Is he the driver?
Yeah.
Okay, you have to identify yourself. You understand that, right?
I don't know.
Waa soo aragtana u malayna kolley waxna muu ka jawaabayo. So ninkan lagu magacaabo Samuel, sababta uu su-aalahaas ugu jawaabo wax kale ma ahan, ninkan waxaa la sheegay in uu qabo 20 xaas ka badan, qaarkoodna ay ka yar yihiin 18 jir. Ninkan kabtiisa ama howshiisa nooma gasho. So ugu dambeyn booliska ay waxay go-aansanayaan inay meesha gudaha u galaan, waxayna kasoo arkayaan meesha wax la yaab leh.
Pull down, pull down the handle.
Where are the hands? Let's see the hands.
Let's get that other door open.
There was hands sticking out of the top of the trailer.
Okay.
There's hands sticking out of the top of the trailer earlier. Let's see them. Let's see your hands. There they are. They're in the front.
Behind the curtain. Okay. Keep your hands up for me. Go and walk out towards me, okay? Try not to slip, all right?
The cops find multiple girls inside the trailer.
Keep your hands out of your pockets for me, okay?
We'll take your ID from you.
As soon as we check everything out.
And who else has ID?
I got this one.
Identification. Do you guys have any?
Got that one there.
Any other ID? Nothing? You don't have ID cards? How old are you? 14. 14. How old are you? 11? How old are you? 12? You? How old are you? How old are you? How old are you? You don't have to say, or you just following her?
Soo gaarigii waxaa laga soo bixiyey 10 gabdhood oo mideeda ugu yartahay ay jirto, I think 11 midda ugu yar waa, inta kalena 18 ma ka badno, waa isku fafac. Waxaa arkaysaa 11, 14, 15. So waxaa dhacday in booliska ay qabanayaan gabdhahaas, kuwa qaarkood laga qaadayo informationkooda, ID-good, kuwa qaarkood ID aan haynin, kuwa aan ID u haynin warqaday u dhiibayaan booliska, waxayna ka qorayaan full name, magacooda saddexaan, sababto eh maba rabaanba kaamirada booliska u daaranba inay wax ka hor sheegaan. So warqaday qorqorayaan, ayaga laftirkooda informationkooda wax ma sheegaan, waxayba isku dayaanba inay ayaga laftirkooda iska baxaan. Booliskan wuxuu dhahay ma bixi kartiin ilaa baaritaankeena uu dhammaado oo warar xaqiiqi laga helo, informationkan si fiican u ogaano xaaladan, wax bixitaan ah ma jiro. So waxaa dhacaysa in booliska ay sameeyaan inay gabdhihii kala wadaan oo qeyb qeyb u kala wareystaan. Ugu dambeyn waxay noqonaysaa Samuel in lagu soo oogo dembi afduub ah.
Kadib sidaas loo xiro. Soo baaritaan kale oo dheer kadib, ninkan dembigii lagu soo ogay muusan qayb ka noqoninba oo dambiile noocaas muusan ahaynba. Waxaa arkaysaa 10 gabdhood oo 18 ka yar haddana meesha ugu jiraan. So ugu dambeyn waxay noqotay 20kii haweenood ah kuwa kamid inay meeshaas ku jiraan. So muuqaalkaas waxay fikrad kaaga aadan xagga comment nooga soo qor. Aan gudgalno muuqaalkan xiga. So muuqaalkan xiga wuxuu ku saabsan yahay afduub loo geystay gabar 23 jir ah. Sanada markay ahayd 2003da, booliska ayaa waxaa kasoo gaaray call Ohio meel lagu magacaabo. Taleefankaasna waxaa soo wacay haweeney oo sheegayso in ay aragtay gabar dhibaataysan, afduubtay, la dirdilay. So booliska waxay sameynayaan inay meesha imaadaan oo weliba gabadhii soo wacday ama haweeney soo wacday interview ka qaadaan. Interviewgaas ay ku sheegaysa gabadha inay aragtay qof dhibaataysan, gabar like wejigeeda ba'an yahay, dil iyo rafaad loo geysto, ayna siiso information ah meesha ku xiran tahay, meesha laga gali karo, guriga laga gali karo, ilbaabka noocuu yahay. So waxayna sheegtay inay 100% hubto in meesha uu ku jiro qof afduub ah oo la afduubtay. So booliska ayaa waxay sameynayaan inay meesha gudaha u galaan, waxayna soo arkayaan wax aanan macquul ahayn. La daawado muuqaalka.
William, come on out.
William, come out now, Akron Police!
Come out.
Come out.
Come out now.
Nothing in your hands.
Nothing in your hands.
Now.
Now.
Hurry up, get bit, buddy.
Okay. You coming out or not?
Can you see him?
Get out here now.
Come out now. Come out now.
Bro, you're gonna get fucked up in a second. You better come the right the f out now.
Now.
He's up in the attic.
Come out. Keep going. No, I don't.
Keep everything out of your hands.
He's in the attic. He's in the attic. He's
Keep everything out of your hands.
You keep your hands up. Keep your hands up.
Put it down.
Drop it. Drop. No, not your whole body. Get up. Turn around and walk backwards.
Walk towards us. Walk towards us.
Keep your hands up. Put your hands
Hey, we'll
cuff.
Hey! I didn't
Turn Just keep coming.
Face that way.
Watch your step. Right there. You get that?
Come on.
There's a female.
There's a female in there.
Come on out here. Okay, what do you need to get down?
Yeah,
Let me get this ladder, okay? Okay, can you reach it?
Hey, 1 second here. Hold up. Let me move these ropes.
Oh my God.
No,
There's no one else up there?
Where do you live at here? Thompson? How far away is that?
Like 30 minutes, like close to Chardon.
Why don't you have a seat right there on that stool?
So you probably wouldn't know. Yeah, probably. Where's she at? Up there also?
Yeah. Why don't you just sit down there?
You guys have water.
We'll get you some stuff.
Soo saa soo aragta, waxaad aragtay gabar dhibaataysan, dhibaato xun hayso, weliba booliska codsanaysa in biyo la siiyo. Gabadhaas meesha waxay ku jirtay 4 maalin oo noloshaas dhibaatada wax ku jirto afduubkan u ahayd. Waxaynu u afduubnay nin lagu magacaabo William, ninkaasna oo lagu xukumay xukun afduub ah. So aanu gudgal muuqaalka xiga. Muuqaalkan wixii fikrad kaaga aadan xakumad naga soo qor. Muuqaalkan muuqaalka labaad wax kagama duwano oo waa same. Agosto 16 2003da markay ahayd taariikhda, booliska waxaa soo gaaray call oo loo sheegayo afduub inuu jiro, oo waxaana sheegayo meesha afduubka ka dhacay second floorka ama dabaq ku dhegan, dad sheegayo oo arkayo inay jirto qof la afduubtay oo weliba adresska loosii sheegay booliska. Booliska markay meesha soo gaareen, waxay isku dayeen inay gurigaas galaan, inkastoo ay cabaar ku rafaadeen meesha ay gal lahayn raadinayeen. Adiga ugu dambeyn waxay arkayaan daaqad furan, guriga ka furan. Daaqada ay gudaha u galayaan, waxayna kulmayaan haweeney afduub xun loo geystay, qoorta silsilad ugu xiran tahay, silsiladaas weliba dhulka groundka ay kusii xiran tahay, uusan qofka isku dayi kar xitaa inuu isku furo baxo.
Where you see a ladder at?
I got a ladder. The ladder was on the side.
Is anybody else in there?
140 Baker, all three clear. You guys for another.
He did what? Is he Hispanic?
Control, is there gonna be a Ford engine involved in this accident
Where's the key?
Sir. I know he's got it on his key. And he's got it on his
There's no coming up as your person
So ugu dambeyn booliska waxay sameeyeen inay gabadha ka furaan meesha, inkastoo xaaladaas lagu jiro aysan helin qofkii dhibaatadaas geystay, laakiin baaritaan kadib lasoo ogaaday inuu yahayba boyfriendkeeda ama saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Moses May, magacina qalda umaleynaa. Ugu dambeyn ninkaas waa lasoo helay, asigna sidoo kale waxaa lagu xukumay xukun afduub ah. Soo daawashada muuqaalka ayaad umahadsan tahay. Haddii jirto wax fikrad kaga aadan muuqaalka, xakumad laga soo qor. Waxaana ku weydiin, adigoo hadda muuqaalka daawanayo, weli ma la kulantay dhacdo afduub ah ama qof la afduubtay lasoo helay? Haddii jawaabtaada haa tahay, xag comment naga soo qor. Haddii may tahayna, xag comment naga soo qor labadaba. Daawashada muuqaalkan aad umahadsantahay. Waxaa noo balan muuqaalka waxaad kaga tahay, insha Allah, saas iyo nabadgelyo.